Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah igu xiran YouTube-kayga. Please subscribe ii dheh haddaa igu cusub tahay, share-na ii dheh. Aad iyo aadna u mahadsan tahay. Waxa adduunka oo la yaabka badnaa, maalin walba, maalinba maalinka ku xigto, wax ka xanuun badan, ka foolxuun badan, ka dhaqan xun, ka wareer ayaa arkaysaa. Waxaan daawanayay TikTok oo maaragtay 30 daqiiqo xitaa ma dhama ka hor, ninka la dhaho Daahir Calasow, wiil yar oo soo fariistay oo maasha Allah tabaarak raxmaan, wiil yar oo hamile oo garaadle oo fiican oo isagoo yar intuu imaaday 2009kii, hadduu yar yahayba xitaa markaa sawirkiisa aragtiina qiimeyn doontiin. 2009kii aan wuxuu dhahay, anigoo Mareykanka jooga gabar jeclaaday, gabadhii baan shukaansaday, gabadhii baan usoo dhoofay, waxaa imaaday u dhahay Nairobi, waan guursaduu yiri. Gabadhii uma sheegin, waa ka qariya inaan Mareykanka ka imid. Wuxuu dhahay waxaan ugu sheekay inaan Bambaasa ka imaaday. Markii wuxuu yiri ay ura yeelatay, way ii dhashay. After year ay dhashay, wuxuu dhahay waagii horena gabadha sheekada la socda waxay ahayd uu yiri gabar ma aragtay, maxaan ku dhahdaa, shaqaysato oo sambuuska iyo burka iyo waxyaalaha ma aragtay banaanka lagu gada gadato oo ganacsata. Ceebna ma aha shaqada, absolutely, that's amazing. Isagaba wuxuu qiraaya inaan la helin gabdhaha shaqaysto oo dhididkooda cuno. Haatee wax ka hoos baxay ma aqaani, gabadh iimaan darada ku dhacday ma aqaani. Wiilkii markii uu gabadhii guursaday, guurkii kadib wax u dhashay oo hooyo iyo aaba ay noqdeen oo mas-uul ay noqdeen, uu runta u sheego. Wuxuu ku dhahay waxaan ka imid America, gaarigaana gift aan adiga iskale. Gaari usoo gada Audi ah oo cad uu u keenay. Wuxuu dhahay gaarigan is gift for you and as a mother for my daughter's mother. Sidoo kaleeto waxa waaye lacag 20,000 ahna wuu haystay oo way ku aragtay. Ay helay xafladu sameeyey, ma aqaani ma dhalashada babyga ah xafladda loo sameeyey mise iyadu wax u sameynaya, I don't understand. Sheekada muunoo dhamaystirin. Marka waxaa dhacday wiilkii in uu, maxaan ku dhahdaye, gabadhii, maxaan ku dhahdaye, ay tuuga u wacday. Subxaan Allah, niman Masay oo tuuga eh oo Kenya jooga inta u wacday aad toddoba xabadood la laqsiiyey. Ilaahay dilaa dhintee. Wiilkii ma dhimanin, jugtii uu ka kacay. Hal sano aan kooma ku jiro dhahay, isbitaalna jiifay, anigoo jiisaan kasoo baxday. Waryaan idinku daalin, bal sheekada ila dhageysta. Yaabkii adduunka idinkaaba yaabi doontiin. Yaa la aaminaa hadday naagtaada ku dilayso, ninkaaga video kaa duubaa, adduunkiiba saan, maxaa ku rahda, wareerka cawaa loo waabaristaay see camal hay, ani ma fahmin. Daawasho wanaagsan.
Markaa usoo gaday oo surprise gift ahaan u siiye, like maxaa liidhe, meeshana wada raacayna dukaanka oo Masaigo ah, wax soo gadanayna, caano iyo Pampers iyo gabadha u gadeynaa. Markaa liigu dhehe anoo dukaanka u degay oo wax soo gadi rabo oo qori ligu fure, toddoba xabadaa igu dhacday. Meeshaa liiga tege, meeshii askartii balaaya imaade, waa lii qaaday, waa isbitaalka liigee. Hal sano aan kooma ku jiray wallahi. Hal sano kadib aan soo kacay anoo oo handcab waa taqaanaa ma, oo gaariga laisku riixayo ku socdaan soo kacay. Gurigii markaa aadana qoftii maba joogto, gurigii aan u kiray dad kale degan. Marka maxaan sameynahay? Baasaboorkeygana waa liga dhace, 23,000 ne waa liga dhace oo US dollar, gabadheedana waa liga dhacay. Ani hadda lacagii waxaas dhan u baahanay ma lahan. Ani gabadheeda la geeri iyo nolol inaan ku ogaado bisaa rabaa.
Marka adiga maxay kula tahay shirqoolka naagtan? Facebook iska barateen adoo Maraykan joogto ma is barateen mase adoo Kenya joogto?
Haa, anoo America joogo waa isbarane.
Okay.
Laakiin uma sheegin inaan Maraykan joogo. Like I told her, maxaan dhe, ani reer Kenya le joogaa, Mombasa aan ka joogaa. Haa, eedana ma ogo, laakiin aakhir dambe markaan ku dhahe ani Maraykan aan ka imaade, giftiga markaan siiye oo wax dhan aan siiye, America ka imaade aan ku dhahe. Markii saas ogaatabo ma aqaani, bin aadan waay mooho. Haa, an dhanaaba lii jarjartabo oo toddoba xabad ligu dhuftay, isla habeenkaas 6 saa ligu dhuftay.
Ha, naagtaan marka magaceeda adeerka aa ka doorata aawe?
Adeerka magaciisa haddaan adeerkeeda waa aqaanaa, laakiin adeerkeeda waa waaye. Marka adi stationka aada dacwo reportaa soo qortay hal sano kadib markaa isbitaalka soo baxay adeerkeeda.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa, had diyaar ma tahay?
Ha, hadda diyaar ahay.
Okay, markaa ila hadlayso ha same ha move garaynin.
Diyaar waa, hadda waa kan kali laab.
Okay, waaya, aniga soo fiir.
Ay.
Okay. Waxaan rabaa Zamzam ama Salma Maxamed Cumar, xagee fadhidaysa, muus ku iibinaysa xagee? Ii tilmaam.
Maxay ku iibinaysa masaajidkan oo Alhidaayo oppositekiisa.
Okay, marka maxaa meesha yaalla? Meesha wax lagu iibinaya maxaa yaalla? Ma miisaa yaalla?
Eeda ku iibinaysaa.
Meesha wax ku iibinaysa iyada ma miis oo shaah lagu gato oo?
Maya, like dharkan oo dirac dirac, maxaa la abaayad oo jidka lagu gadaa, maaragt?
Haa.
Bangkok, jidka Bangkok waa jidka Bangkok, abaayado iyo waxaasaa lagu gadaa, huudhayaasha.
Okay, iyada maxaa u yaalla marka?
Ah, eeda maxay ku gadaysa baashan oo sambuuska lagu riixo iyo ukunta iyo
Iyada maxaa u yaalla? Baadi sambuuska gabdhaha qaarna baadi bay ku qaadaan, qaar muraayad yar iyo miisay soo saartaan.
Muraayad ay ku dida muraayad.
Okay, marka ma sambuusoo kaliya gadaa mise shaah loo gadaa?
May Sambuus iyo mashmash iyo waxaasay gadaa.
Okay, marka say tahay macaamilkeeda markaa marka u tagtay meesha, macaamilkeedu ma qof dadku wax ka gadgadanayaana ma?
Haa, waxa waa laga gadgadanaya, qof oo adi like laga iibsado waaye, oo gabar oo shaqada u kala kacsaneed waaye.
Sanadka waa goorma? Sanadka waa goorma yaalla Hidaaya? Sanadka waa goormo?
2019.
Waa 2019-kii.
Haa, 2019.
Waxay hor fadhidaa opposite-ka, waxay fadhidaa kasoo horjeedka.
Masaajidka Alhidaayo.
Alhidaaya.
Haa.
Okay, marka guriga deganta ma taqaanaa markaas hadda xilligaas guriga deganta?
Ani gurigee degneed ma aqaan, laakiin anaa gurigeyga soo guriga anaa kireeye.
Maya, markaan gabadhan aa u tegayso guriga ay deganta ma taqaanaa?
May, ma ogen.
Okay, teleefoonkii xilliga isticmaalaysa ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Telefoonkaas waa isu diri kartaa? Telefoonkaas waa isu diri kartaa?
Waa kuu soo diray.
Telefoonka Gabdhaha way haayeen, waa u dire.
Soo si waxaa isu dirtay. Okay, 80.
Okay, dhameyso.
63 u dambayso.
Haa.
Nambarka hadda ma shaqaynaya marka?
83 83 83.
0787816283.
Marka ma shaqaynaya hadda?
Haa, uu shaqeynaa, nin oo maxaa saaran, Kenyatta saaran.
Okay, waayahay, meherkaa dhacaya maantoo kale xagee lagu ballamay oo laisku mehersanayaa?
Sheesibto, Sheesibto.
Xagee ku taallaa?
Like maxay ku taalaa Arsenal, ma taqaana dabaqa Arsenal?
Haye, marka ma guribu meher ka dhacaya mase hotel?
Haa, guri, guri.
Marka adeerkii imaanaya?
Haa, adeerkii imaana iyo walaasheeda.
Okay, adeerka xaguu joogaa?
Adeerkii Kenyan ku ogaay, ma aqaani hadda meeshu joogo.
Ha, ma yaa ka tahay, ma tiri Mariixaan weligaa?
Maya, ani horta waxaas ma aqaani, afaarahaas weligay aniba teeda ma tirsan kari.
Okay, teleefonkeeda M-Pesada lacag muu dirtay weligaa?
Maya, M-Pesa ani ima furnen.
Wax documenti ma haysatay markaa la aabaranayso mise documenti ma lahayn ayadu?
Like iyada maxay dhahde, aabaheeda iyo hooyadeedaba ma noolo, like keligeed waaye, way dhibaataysantahay oo gabar iska shaqaysato waaye. Adi horta gabdhaha iska shaqaystaan in la helo way adagtahay, ma fahanti? Anina jacayl iyo waxaas ay indha i tireen, waan ku dhagsaday gabadha, aakhir dambena saas taanaa go'aanka soo hele.
Okay, weligaa lacag telefoon magu dirtay?
May, muu dirin, kaashaa siinaya.
Okay, guriga yaa imaan jiri markaad joogtiin, guriga imaan jiri?
Gurigeeda?
Ha.
Like gabadhii oo xabsiga uga soo tagay, gabadhii la xiraay.
Gabadhi ma la xiray oo?
Haa, gabadhaa la xiray oo eeda walaasheeda ee marka ani report geysanahay aan dhahay gabadheeda iyo xaaskeygaba meel kuma ogo markaan dhahay.
Okay, maxay ku dhamaatay gabadha xarigeeda marka baaris?
Like ani gabadha xabsigaa lagu xire, anina markaas horta nin oo jiis ahaa oo meelaha dhan ma aadi karin. Kenyanaba waaba iska ogtihiinba, Kenya lacaga shaqayso. Marka ani kasoo tage oo xaayadda isoo dacwootay, baasaboorkii iyo wixii dhan isoo sameeye, waa iska laabtay mooho. Ani gabadhii meeshii ugu dambeysay ma ogi xabsiga, laakiin xabsi Pangani uga soo
Magacay ku isticmaalaysa Facebooka, magacay ku isticmaalaysa?
Facebooka, Facebook waa hayaa magaceeda.
Ma shaqaynaa weli Facebookeeda?
Ma shaqeynayo, like message-ka u qoray, like maxaa kugu dhacay, one month waay miila soo hadlin, 2 month waay miila soo hadlin, 3 months waay miila soo hadlin, aa u qoray bisaya iyo sibraanta isoo tane delete aa liga sameeye. Waa arkay screenshot gabadha uu soo diray.
Okay, magaca Facebook ma soo dirtay?
Ah, screenshot iyo wax dhan waa diray.
Okay, so one minute. Okay, dhaawacaaga gaarigan muxuu ahaa gaarigan? Dhaawacaaga waa arkay briefkiisii sida
Gaarigan anaa ku dhex jiraa.
Gaariga cad muxuu yahay?
Gaariga cad waa gaariga gift ahaan u siinaa maantaas.
Ha, KDA. Okay, gaarigan yaa ku diiwaan gashan?
Haa, magaceedaa ku diiwaan gashan.
Okay, magaceeda markaa wuxuu noqonayaa Salmo Maxamed Cumar.
Haa.
Markaa Salmo Maxamed Cumar sharciga.
Audi cad mooho.
Ha.
Gaariga Audigeeda u soo gad waaye.
Okay, hal daqiiq sug ya, hal daqiiq sug marka ya.
Waxaan la yaabanahay, waa maqlayseen asxaabteyda waxa uu wiilka ka sheekeynaya ama uu ka hadlayo. Waxaan la yaabanahay khiyaanada intaas la eg gabadha. Maxay macnaha, ma lacagtaa la weynaatay, gaariga maa la weynaaday? I don't understand, because 20,000 gacanta kumuu haynin. Koleyba waa la dhaca wiilka, laakiin markaas lacagta gacanta kumuusan haynin. Guriga midha u taalay ama maxaan ku dhahdaa, lacagta way qaadan kartay iyadoo dila ninka, way xadi kartay, way la dhuuman kartay, way la baxsan kartay. Hadda wuxuu taagan yahay, asxaabay, wax meesha soo fadhiistay inuu dhaho "I wanna my baby", inaan ogaado is she life or dead, gabadhayda ma dhimatay mise way nooshahay. Gabar ay dhalato dhahay Janna la dhaho, maasha Allah, allahuma baarik, Ilaahay u daayo. Wallaahi cadiim, guurka sanadkan jiro waa la yaabanaa hore. He is very smart, way ka hoos baxday. Marka horeeto Muuse iyo Maraykanaa ka imaaday, wuxuu raadinayay real wife u raadinaya, laakiin ma dhicin. La fiiriyaa iyadana ayadoo dhibaataysan oo hard work oo meeshaas ka shaqeynayso, hadeeba heshay nin, ma aragtay, runta u sheegay marka hore aan Maraykan iyo faan kusoo gelin, dhahay abaa waa shaqaystaa, biilkeeda siinayay. Markii dambena lifekiisa runta dhan u banaan dhigay, gift hadiyad u qurux badan u keenay, maxaan ku rahdaye, u sameeyey, maxaa ku rahdaye, lacaga tusiye, dhahay abaay lacagtaana haystaa, waa shaqaystaa, America ka imaaday, waa ku jecelahay, inaan ku dhaqdaa rabaa. Bal ka waran haddii intay ninkeeda aaminideed wadan lahaa? Wiilkiina noloshii way ka ruwin garaysay. Yeeru Kenya hospital ku jiray isagoo jiisa wheelchair saarna soo baxuu dhahay, walaasheedaa xiruu dhahay oo xabsi geliyey. Kadibna ani wuxuu dhahay waa xanuunsanaa, ma aanan socon karin, waan ka baxa wadankii. Wuxuu dhahay hataa baasaboorkeyga way iga xadeen, lacagti 20,000 way dhaceen, gaarigii way dhaceen, canugteedu way maqan tahay, naagteedu way maqan tahay. Yeer kadib markaa koomada kasoo baxa aan kusoo laabtay gurigiina, wiil ayaa ii sheegay oo igu dhahay waxa dilka ku dilay naagtaada ahayd oo ka dambeeyay dilkaaga. Waa sheekadii igula yaabka badneed aniga ahaan ya intaan mishinka intaan la eg inay naag ninkeeda u dhibto ee ilmo u hayso, intana baby u hayso. Aboo indha adaga adiga daawanayo, sidee kula tahay? Maxaase ka dhihi lahayd? Yaa have you thinking waxaasoo dhan inay dhici karaan? Anigu gacanaa taagay, qof la aamini karana ma jirto. Intaa hadda ila soo gaarteen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Please like ii dhe, ii share garee. Maxaan ku rahdayay, aad iyo aad una ma aragtay iiga jiifaa baryahan. Please videoyaasha aan soo geliyo ii daawo, iisii share garee, like iska saar, free waaye sida eeba sheegtayba Hodan Cadeey. Aad iyo aadna u mahadsantihiin asxaabteyda, wallahi waa idin jeclahay, big love. Ma aragtay, reer YouTube igu xirnaada, meel dheerna i gaarsiiye. Bal afaarahan ma aragtay waa Baryahan waa iga jiiftaa, laakiin insha Allahu fadhigaa ka kici doonaa, guys. Okay, iska sii share garee, free waa share-ta ogtihiin, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Okay asxaabi, intaasay ku.